Waxaa ciwaan looga dhigay qormadan Riyo Maalmeed. Sanadku waa 2038-da. Waa arooryo uu da'ayo roob xafuuf ah. Waxaan gaarigayga oo noociisu yahay BMW 2037 kaga shubanayaa shidaal kaalin ku taala Ceel Cirfiid, duleedka Muqdisho. Waddada u bixitinta dhinaca Balcad. Dhulku waa udug, dhirtu waa ubax, dhaayuhuna waxay qabanayaan dhowr qof oo Jaynees ah oo isku sawiraya geela daaqaya hareeraha waddada. Waxaan u sii dhaqaaqay Balcad oo aan ka tallaabay buundada webiga Shabeelle oo qaybteeda hoose ka dusayo tareen dheereeya oo u kala gooshaya qadadka ganacsi ee Mombasa, Muqdisho iyo Asmara. Baxaalka sabuulka, butaaca webiga, beeraha dalagga, bilicda arlaada iyo beeraha nabadda ee Qalimow iyo Jowhar ayaan ku sii ildoogsaday. Waxaan barqadii ku joogsaday Buurane oo aan laxoox kulul ka cunay maqaaxi yar oo ay leedahay ganacsato Jabuutiyaan ah oo ay kabalyeeri ka tahay gaashaanti qurxoon oo Oromo ah. Safarkii iyo socdaalka waxaan ku sii maray Mahadaay, Kiliga Shiinaha, Jalalaqsi, Fiidow, Jimbile iyo Buurweyn, magaalada hodanka ku ah warshadaha ee Buulo Burde, mataanaha ubaxa ee Halgan iyo Garasyaani. Casarliiqii galabnimo ayaa soo gaaray Beledweyne oo berita u diyaar garoobaysa martigelinta shirka African Union. Buundooyinka 20-ka ah ee magaalada waxaa lagu tixay calamada waddamada Afrika. Ka gadaal habeen nasiino leh oo aan hareerta webiga Shabeelle kula qaxweeyey qoraayad masaare ah oo ku nasanaysay maqaaxi nalal guduudan oo uu leeyahay maalgashta Hindi ah. Waxaan aroortii xigtay sii watay baxaanbaxa iyo boqoolka, buundada Ceelgaal, buuraha Jawiil, bilicda jiiraha Qomno. Waxaan barqadii ka quraacday Matabaan Garoore, hilib solan, dhaay culan iyo bur hoggan ayaan ka cunay kafeteriya yar oo ay gabar Eritriyaana ku leedahay kasoo horjeedka daaraha nabadda. Suuqyada Guriceel, saraha Caadaluule ee Dhuusamareeb, seeraha bilicda Cadaado, socodka aan saxarka lahayn, waxaan gaballicii maqribnimo ku imid Gaalkacyo. Dadku waxay berita u dareerayaan codbixinta xubnaha deegaanka. Saaxiibkay oo aan si kedis ah isugu soo galnay carwo yar ayaa iga codsaday inaan berita u raaco xeebta Hobyo oo ay ka furmayso xafladda dalxiiska qaranka. Aniguna waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kasii quraacdo Garoowe si aan galabta dambe u daawado ciyaar horyaalka Afrika ah oo Laascaano ku dhex mari doonta kooxda Daraawiishta iyo koox South Afrikaan ah. Si lama filaan ah waxaan kaga soo baraarugay hurdada. Waqtigu waa aroor, waddanku waa mid kale. Waxaan milicsaday warbixinnada, wacaalka saxaafadda iyo waxa ay qorayaan, walbahaarka qaraxyada. Waxaan eegay waqti sheegtada, waa saacadda eh, weli sanadku waa 2023-ka. Wuxuu waa riyo, waayuhuna waa iyagi. Waxaa qoray qormadan Cabdalla Qaasim Daami. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.